Magaciiniyo hadal miiganiyo murti iyo waxsheeg iskumanka filo ka filo iskumanka filo maslaxada dalkiyo midnimiyo wanaag iskumanka filo iskumanka filo ka filo iskumanka filo.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii labaad 2020-ka, waxaynu dib u furan doonaa dacwaddii Doctor Qalajiye. Waxaan dhammaan iminka maxkamaddu way noo furan tahay. Xeeralyaha cusubna waxaan ka codsanayaa inuu soo gudbiyo macluumaadka cusub ee uu hayo.
Mudane guddoomiye, anigoo ah xeer ilaaliye Wadiini Wagar Coodaaf, nambarkayguna yahay waxaga 29, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa dembiile eedaysana Doctor Qalajiye oo maanta maxkamadda jooga in hawshiisii la galo, annagoo macluumaad siyaadaana halkan ku hayna.
Xeer ilaaliye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dacwadda iyo macluumaadkaad ii soo gudbisay. Ha istaagaan Doctor Qalajiye iyo qareenkiisuba, hadda ha istaagaan.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursadda aad ii siisay maanta inaan soo istaago, laakiin aad iyo aadna waanu xanuunsanayaa, mana lihi qareen, qareenkaygii waa la xidhay. Sidaas darteed waxaan codsanahayaa inaad ii tixgelisid codsigayga in meeshaan layga saaro, la igeeyo hoy laygu dabiibo, isla markaasna lai qabto qareen cusub si xaaladayda maaragtay dabiibka iigu sahlanaa. Taasaa kaa codsanaya, mudane guddoomiye.
Mudane guddoomiye, dacwaddani wakhti dheer bay soo socotay, ninkanina waa eedaysane dad badani dembiye ku sheeganayaan, maadaama oo looyarkiisii la xidhay. Xeer baa dhigaya in haddii qofku aanu looyar wadan ama looyarkiisa la xidha ama uu ka xanuunsadaba, qareen baa jira dawladdu u qabatay, kaasaana u doodaya. Wakhti badanna way soo socotay, yaan wakhti badan la lumin. Saasaan codsanaya, mudane guddoomiye.
Markaannu aragnay duruufaha bili'aadannimo ee ka muuqda eedaysana Doctor Qalajiye, waxaannu isla garannay ama aan go'aamiyey inaannu u qabanno qareen cusub oo u dooda xaquuqdiisa, maadaama oo aan qofna la xukumi karin sida uu sharcigu dhigayo qareen la'aan. Waxaannu go'aansannay inaan weyddiiyo Doctor Qalajiye inuu ku qanacsan yahay qareenka dawladda.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursadda aad ii siisay inaan qabsado qareen. Waa aqbal baanahay, aad baad u mahadsan tahay, waana ku qanacsanahay qareenka la ii qabta ee dowladda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii labaad 15-keeda 2020, waxaan magacaabayaa qareen cusub kaasoo u doodi doona Doctor Qalajiye, waxaanan u magacaabay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan kaa codsanayaa in aan si qaas ah ula kulmo muddo 20 daqiiqo ah dhibanahayga Doctor Qalajiye.
Waxaan ku oggolaaday wakhtigeedu weydiisatay 5 daqiiqo oo qura.
Mahadsanid, guddoomiye. Salaamu calaykum, Doctor Qalajiye.
Wacalaykum assalaam.
Magacaygu waa Asli. Laga bilaabo maantay waxaan ahay qareenkaaga qaaska ah. Waxaad xaq u leedahay in aad heshid wax kasta oo xaquuq qofka muwaadinka Soomaaliga ah uu leeyahay. Waxaad xaq u leedahay inaad sheegatid wax walba oo aad uga baahan tahay in aad ka hesho sharciga aasa muwaadin ahaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa ku farxay markaan arkay qof haweeney ah oo ii ah qareen. Sababtuna waxaa weeye, waxaan ogahay dumarku waa hooyo, waxay difaacaan qof kastoo iyo ilmaha iyo noloshii horumarkay jecel yihiin. Waxaan kaaga warramayaa duruufaha aniga ay haysto. Aniga 250 cudur baa igu dhacay intaan meesha ku jiray. Samboor baan qabaa, madax xanuun baan qabaa, dhiikar baan qabaa, cholesterol baan qabaa. Aniga iyo dhakhaatiirtayda halkaan dhib fara badan baan isku qabnaa maalin walba sida loo baarahayo. Waxaan codsanahayaa oo hadda aan codsanahayaa in meeshaan laga kaxeeyo oo la egeeyo xarumo gaar ah baa jiro oo dadka waaweyn lagu daryeelaa jiro. Meelahaas in la egeeyo ii codsataankaa codsanahayaa. Sida kale haddii anigu weli dhaqaalahayga waanu xirnaha mooyaane, billions dollars baan haystaa, billions dollars. Inaad si dhow iila shaqayso baan kaa codsanahayaa.
Mudane Doctor Qalajiye, baahidaada aad qabto oo gaarka ah waa ka xumahay xanuunada ku haya. Waxaad xaq u leedahay inaad daawo hesho. Waxaad xaq u leedahay in wax walbo, maxaa la dhahaa, dhibaatada ku haysata ah xaqa baad ugu leedahay aasa muwaadin. Wax walba oo intii tabartayda ah oo aan anigu kugu difaaci karo mase aan kula qaban karo diyaar baan u ahay. Dad qareenada dowladda cuqdad bay ka qabaan. Qof walba oo Soomaaliya hadduu dembi galay iyo hadduusan gelininba wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen helo, xaquuqdiisana uu helo aas-aasiga aasa Soomaali ahaan. Marka aniga waxba walwala ha iga qabin. Hadda laga bilaabo waxaan rabaa inaan galo hawshaad hoos u galo. Waxaan ku noqonayaa xeer ilaali iyo guddoomiyihii. Insha Allah waa lagu daaweyn. Waxaad u baahan taho xaqana intii laga gaarayo kayskaaga go'aan waa anaa la soconaa.
Waa codsi waxay iga tahay gaarsii meesha in layga saara maantaba dalba weydii weydii. Haddee waxaa weeye aahina waa jirtaa fara badane, hawshaas la soco.
Waa isla joognaa, waa isa sii baranaynaa insha Allah. Kayskaaga si fiican baan aniga adigu si fiican waqti badan, hadda waqti badan ma haysayna, baan isa sii wareysanayna.
Haye, mahadsan.
Mudane guddoomiye, aad baa u mahadsantahay waqtiga qaaliga hood isiisay. Waa la kulmay macmiilkaygii dhibanaha ahaa, waa la kulmay. Guddoomiye, dhibanuhu dhib badan buu qabaa, diif badan iyo xanuun badan baa ka muuqda, aad buu u dhibaataysan yahay. Meeshaan laguma sii hayn karo intaan in ka badan. Wuxuu u baahan yahay inuu daawo helo, inuu isbitaal helo. Sidoo kale waxaan ognahay dowladdu inay leedahay goobo kaleeto oo qofka markuu xaaladan oo kale ku jiro lagu sii dabiibo. Waxaan codsanayaa oo si naxariis la kaaga codsanayaa inaad macmiishayda aad ka bedeshid xabsiga oo meel kale uu ku nasto oo daawo ku helo intuu kasoo kabanaya aad geysid. Aad baan kaaga codsanaya, waana mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaa waan kaa oggolaaday, waan kaa aqbalay.
Mahadsani.
Lugtii ii galantiisa ogoy dhuuriyahaytiba lankun ayla dhaafnay meedaha ka dhimado Doctor Qalaji.
Aamusa, aamusa. Qareenkaa gacanta taagaysa, hadal hadda. Su-aashaad qabtay maxay tahay?
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa eedaysana Doctor Khalajiya inaan naxariis loo muujinin, waayo asagaba naxariis ma uusan soo samaynin. Ee waxaan codsanayaa in meeshiisa lagu hayo guri raaxa iyo maxaa la dhihi jiray adduun adduun kale uma qalmo. Waan codsanayaa in meeshiisa lagu hayo dembigii uu galay, maxaa la dhihi jiray, si uusan wax kaleeto u samayn. Meeshiisaan ku qanacsannahay, meeshiisa ha lagu hayo.
Qareen, waad mahadsantahay soo jeedintaada, laakiin amar baa kaa horreeyey aan bixiyey, kaasoo ahaa Doctor Qallajiye in la soo daweeyo meeshana laga saaro sababo caafimaad aawadeed. Sidaasaa kaa horreysay qareen, waanaad mahadsantah. Maxkamadduna hadda laga bilaabo waa inoo xidhanta.
Waxay iskumaana tiri: maskaxda waa lagu dhisaa, madaxa waa lagu hagaa, midigta waa lagu qabtaa, mijaha waa lagu socdaa, miskaha waa lagu kacaa, margigu wuu caawiyaa. Hadday kala maqan yihiin maqsuud lama gaari karo. Midnimaduna waa sidaas. Wixiina marooriyo muraad gaariya danlana ma yeelayno, ma yeelaynaa ku filan.